Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay idankiis inuu waxa soo afjaro. Dalka Soomaaliyana waxaan ognahay si kastaba dowladnimadiisa ha u soo kabato, laakiin dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed laga qaado canshuurta intooda ugu badan ciidankaa la geshay, 70% waxay gashay ciidanka. Marka taasi waxay muujinaysaa inaan waxba laga hagran tabartu, laakiin halkaasna geysi. Haddii dhaqaalaheennu uu kordho oo weynaadana, waxaa la kobcaya dhismaha ciidanka iyo baahidiisa. Runtii waan u hambalyeynayaa taliyaasha, sarreeyaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa. Waa maalinkoodii, waa 66 sano jirsadeen. Waxaana rajaynaynaa sanadka 67aad ay jirsadaan inay guushuna intaan ka badanayso, magacuna intaan ka weynaan doono, dalkeennuna uu sidaan ka sii fiicnaan doono Ilaahay iidankiis. Dalku wuxuu ku soo barbaaray sannado kala googo' ah ilaa la qariibsado oo dadka waaweyn oo madaxii ay ku hadlaan ciidankii Soomaaliya hadday arkaan annagana lasoo weeraraya ama annaguna dhibaataynaya, ilaa laga aaminay. Taasi marka runtii meel laga soo noqon doono waaye. Waa meel la buruuf gareeyey ciidanku sidii Baydhabo looga soo dhoweeyey in deegaamada Soomaaliyeed oo dhanna looga soo dhoweyn doono. Federaalkan, sistemka federaalku, wasaaradda arrimaha gudahan ka soo shaqeeyey. Sistemka federaalkuna ma ahan dowladnimo diid, ma ahan. Sistemka federaalku waa xukun hoos loo daadejiyey adeegii oo bulshada la geeyey, laakiin dowladnimadii ma ahan dowlad goboleedkaas xuduuddeeda in la yidhaahdo aniga maaragtay wax ii soo geli karana male, albaabadiina waa xiran yihin. Dembi ka weyn oo laga geli lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ma jiro. Marka qof hogaamiye Soomaaliyeeda uu ku dhawaaqo dowladdii Soomaaliyan xiriirka u jara, xaggee aadaysa adiga haddaa xiriirka u jartay? Xaggee ku taallaa? Sidee ugu jaraysaa? Sidee ugu dhiiranaysaa? Waxaas marka wixii fowdada laga soo bartay waaye. Ciidanku wuxuu awood u heli doonaa Ilaahay idankiis inuu waxaas soo afjaro, inuu waxaas dhammeeyo, inuu waxaas ciidanka loo arko xuduudihiisa inuu xirto, howlihiisa qabsado. Siyaasadda shaqo kuma le ciidanku, laakiin dhibaato haddii la arko ciidanku waa la falgelayaa qarannimada iyo calanka iyo ku ah. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana daliil u ah in biyo lagu soo dhoweeyey Baydhabo, in raashin lagu soo dhoweeyey oo shacabkii dariiqyada u istaageen oo la arkay ayagoo sacbinaya oo soo dhoweynaya. Hadday tagaan cirifka Soomaaliya geeskiisa kalena saasaa lagu soo dhoweynayaa. Sababtoy tahay waxay u socdaan baa ah inay dhibka ummadda haysta oo ah cadowgaas khawaarijta inay maaragtay ka qaadaan, dalkana ilaaliyaan. Suurtagal maahan in nin dowlad goboleedihii uu ku faraxsanaado ciidamo ajnabi oo agtiisa jooga, kuwii qarankana yidhaahdo ima soo geli karaan. Marka runtii waa maalmaha laga soo noqonayo iyo fowdadii dalkani uu galay oo laga soo dawoobayo. Madaxda hadda ay ku jirto arrintaasna waxaan rajaynaynaa biri qaar baa u xanqal taagaya inay ciidankaas xukumaan, ay leeyihiin hadda dhibaato nagu yahay waana soo weeraraya. Marka waxaan rajaynaynaa in ciidanka aan la dhibsan. Maantana waa sheegnay, ciidanku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha qarannimada, madax bannaanida iyo calanka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ilaalintiisa iyo dowladnimadiisa waaye. Marka wax dhiba oo uu xambaarsan yahay ma jiro. Dhammaan ciidamada ka dabaaldegay meel kastoo ay joogaanna runtii meeshoodaan ugu hambalyeynaynaa. Cudud iyo waxay muujiyeen wax cadowga ummaddani uu maaragtay ka naxayo, dadka Soomaaliyeedna ku farxayaan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis guulo ka waaweyn, xoog ka weyn, awood ka ballaaran iyo in uu la wareego Sanada soo socota waad ogtihiin ciidamada AUSSOM waa sii gebagaboobayaan. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedaa la rabaa amniga dalkan in la wareegto ayagoo wada jira, magaalooyinkana ciidamada booliisku ay la wareegaan, duurka iyo xuduudahana ciidanka xoogga dalku uu la wareego. Waajibaadkaasna waa laisku diyaarinaya haddii laa yidhaahdo, waana midka la isku qalabaynayo. Taliya Ibraahim oo ah nin dhallinyaro ah oo sarkaal ah, dadaalka uu muujinayo iyo geesinimadiisa intaba iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysaba waan uga mahad celinaynaa. Runtii ruux cusub ayuu ciidanka ku abuuray, ku beeray, ku afuufay iyo energy xooggan waan isleenahay waa hadduusan ka dhammaan enerjigaas oo sidaas uu ku sii wado, sanada soo socota wax ka weyn baan u dabaaldegaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin mudane ra-iisul wasaare, sharaf iyo karaamay noo tahay caawa inaad daliskan oo cusub oo maanta la furay inaad ka soo qayb gashid. Waa mahadsantay, soo dhaweey.
Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan wasiirada Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada xoogga dalka, asluubta, booliiska, nabad sugidda, taliyaasha saraakiisha ciidanka badda, dhulka, cirka, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan fanaaniinta iyo baambeyda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaan hilmaamay haddana baarlamaanka hadday fadhiyaan hayga raalli ahada, ayagana waa ku darayaa, waa baran doonaa siyaasadda, mushkila ma lehe. Tan kale labaad, maanta waad og tihiin 12-kii Abriil waaye, waa feestadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 66 guuradii waaye. Waxaan u malaynayaa dadka dhashay meesha waa yar yihiinoo war xilligaas joogay, anigan kow ka ahay. Marka sanad guure wanaagsan iyo hambalyo ayaan rabnaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiin wafdiga iyo wasiir ra-iisul wasaaraha madaxda u yahay xarunta taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maantana waxaan ku qabsanay xarunta gaashaandhigga, maacawn waxaan joognaa insha Allah xaruntii taliska taakulaynta xoogga dalka Soomaaliyeed. Ku soo dhawaada oo iyadana cusub caawa, iyadana maaragtay maxaan ku dhahdaa xafladdii ugu horreysay lagu qabanayo insha Allah. Tan kale waxaan rajaynaynaa haddana meelo kale cusub inaan sanad guurada dambe haddana idinku soo dhoweyno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ku noqdo. Waxaan leeyahay markaa hambalyo, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, niyad sidan ku soo dhowaada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiir gaashaandhigga xataa aan iska xoogaayo, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaruntiisii taakulaynta insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.